Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxay ka daafurtay warbixinta cudurka oof-wareenka iyo heerarka xilligan uu taagan yahay. Waryaheena Garowe Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warbixintan halkaasi inooga soo diray.
Wasaaradda caafimaadka ee Puntland waxay soo bandhigtay warbixin dheer oo ku saabsan xaaladda cudurka oof-wareenka oo inta badan ku dhaca carruurta ay da'doodu ka hooseyso marxaladda qaangaarka, iyadoona wasaaradda caafimaadka ee Puntland ay sheegtay in saacad kasta gudaha Soomaaliya ay ugu dhintaan cudurkaani laba carruur halka ay sheegtay in caabuqa keena cudurkaani lagu daweyn karo wax aan ka badnayn nus dollar keliya. Iyadoona kulankii lagu soo bandhigayay warbixintaani ay goobjoog ka ahaayeen madaxda sare ee wasaaradda caafimaadka Puntland, hay'adaha ka taageera dhanka horumarinta caafimaadka iyo bahda caafimaadka Puntland. Wasiirka caafimaadka Puntland Cabdinaasir Cismaan Cuuke waxa uu sheegay in wasaaraddiisu ku dadaalayso sidii loo heli lahaa caafimaadka asaasiga oo dhammaystiran.
Waxay ku qorshaysan yihiin brograamyada la yidhaha caafimaadka asaasiga, waxay ku qorshaysan yihiin 3da sano ilaa 4ta sano oo soo socda. 3 sano, 4 sano horena waa naga dhammaadeen. Basic wuxuu saldhigu yahay caafimaadka asaasiga marka leeyahay primary care waxa la yidhaahdo waa hooyada iyo dhallaanka buu ku salaysan yahay. Macnaheedu waxaa weeye xarun kasta oo jirta maanta Puntland, haddii ay noo musaab haddaan dhaqaale darro noo musaabixin, in ay ka jirto facility-ga hooyada iyo ilmihii wixii waxa ugu horreeya wax lagaga qaban lahaa. Wixii markaa ka dambeeya halkaa wax lagaga qaban karin waxaa loo soo gudbinaya isbitaallada waaweyn, laakiin in meeshooda wax lagaga qabto weeyaan.
Sarkaal ka tirsan hay'adda Save the Children oo goobjoog ka ahaa kulankaani waxa uu qiray in Soomaaliya aysan xilligaani awood dhaqaale u lahayn ciribtirka iyo daaweyn buuxda oo lagu sameeyo cudurka oof-wareenka.
Marka looma heli karo ilmo kasta oo Soomaaliya haddeer xaaladda aynu ku jirno. Waa ogtahay dowladda Soomaaliya iyo Puntland midna awood uma le dhaqaalo ay ma taqaannaa ay ku kafeegarayso inay xanuunkaa 100% ilmo kasta half dollar ay u hesho oo xanuunkaa keliya ku aadan. Marka resourciga yaroo caalamka bay qayb ka tahay. Annaguna waxaan hadda u yeeraynaa waxa weeye inay isku donorska ama qolyaha deeqyaha bixiya, international organizationska, UN-ka, wasaaradaha caafimaadka, in yacni la midoobo, awoodda la mideeyo si ma taqaannaa loo yareeyo khatarta xanuunka oo fureenka la yidhaahdo.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.